Duleedkeeda meelo xiro ciidan ay fadhiisada ay soo weerareen, baabuur tiimkay kusoo weerareen, qaarna waa laga gubay, qaarna waa laga qabsaday oo u weeyahay gaari zuu ah. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, amaa bacd. Saad la socotaba, magaaladan Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay 10-kii bishii May 2026 doorashadii isku sidkaneed oo ahayd doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Kadibna waxaa meeshan ka qayb galay xisbiyo kala duwan ayaa meeshan ka qayb galay doorashadaas. Qayb ka ahaa xisbiga JSP, xisbiga MBU, xisbiga Karama, xisbiga Sincad iyo xisbiyo kale oo badan. Marka kuraastii Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka iyo kuraastii Koonfur Galbeed golaha wakiiladaba waa la qaybsaday, sida codadka loo kala loo kala qaatay. Kadibna waxaa la isku diyaariyey in lasoo saaro xildhibaanadii. Liisaska xildhibaanada dhowaan soo baxay, maxkamadda sarena way ansixisay inay liiskaas sax yihiin. Marka maanta oo 30-ka May ah waxaa noo suurta gashay in xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo tiradooda ka koobnay 95 in la dhaariyo. Dhaarta waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ahna musharax JSP, iyo gudoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah xisbiga musharax xisbiga MBU, iyo rag kale oo madax ah, kusimaha madaxweynaha ka mid ahaa, ra'iisul ku-xigeenka Jibriil, iyo rag kale mas-uuliyiin ah oo uu ka mid yahay wasiirkii hore howlaha guud Aftax Maxamed Ibraahim Geesey, iyo rag kale oo mas-uuliyiin ah, wasiir ah, wasiir Xasan Maxamed Nuur, wasiir Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, iyo rag kale oo muhiim ah oo xildhibaano federaal ah ayaa qayb ka ahaa. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda Koonfur Galbeed iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada. Dhammaan waxay u hambaliyeen una duceeyeen xildhibaanada soo baxay. Kadib xildhibaanada iyaga ayaa iska doortay ninkii ugu da'weynaa. Beri wixii ka dambeeyay shaqadooda iyaga qabsanaya. Waxaa laga sugayaa xildhibaanada inay guddoon doortaan, kadibna ay diyaariyaan doorashada 10-ka Juun loo mudadsan yahay oo madaxtinimada Koonfur Galbeed ah inay diyaariyaan ayaa loo mudadsan yahay. Marka annaga waxaan ka mid ahayn, anigu waxaan si gooni ugu mid ahaa madaxda reer federaal oo madashaas lagu casuumay. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta oo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahaa iyo dhammaanba wasiirka aniga wakiilka ah iyo madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan aada ugu faraxsannahay shuruucdan soo dharaadhelinteedii iyo soo bilowgeedii hore inaan qayb ka ahayn oo wasaaradda arrimaha gudaha soo diyaarisay, kadibna baarlamaanka labadiisa aqal lasoo marsiiyey, kadibna madaxweynaha saxiixay, maantana dhaqangalkeedii aan u joogo, oo weliba Koonfur Galbeed oo aan kasoo jeedo aniga deegaan doorashadeeda tahay in ay maanta ay noqoto bishii ugu horreysay 50 sano ka badan in laga fuliyo doorasho isku sidkan heer deegaan iyo heer gola wakiilo.
Wasiir, dhaarinta xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay kusoo beegantay xilli saaki aroortii magaalada Baydhabo dagaal uu ka dhacay. Maxaa isku soo aadiya as leeda adiga?
Walaalow, saa la socoto, dadka Soomaaliyeed horumarka dad badan horumarka dhibayaa diid aa jiro, dad badan horumarka diidayaa jiro, dad badan mustaqbalka iyo dimuqraadiyadda hor inay u socoto diidayaa jiro. Niman meeshaan joogi jira oo imtixaan ah oo maamulkii hore ahaa ayaa banaanka jira oo maamulka laga gorwareejiyey markay dadka deegaanka iyo dadka iyo dalka guud ahaanba culeyskooda lahaan waaye. Muddo 7 sano ee halkan go'doon bini-aadinimo iyo go'doon xoriyatul qool iyo go'doon dimuqraadiyad ku jirtay dalkan. Kadibna dadka ayaa gartay inay iska qaadaan, iska leexiyaan oo dadka xor noqdaan oo aragtidooda xor u noqdaan, dowlad dhiskooda xor u noqdaan, dimuqraadiyadooda xor u noqdaan. Kadib dadkii banaanka aadaya waxay ku talagaleen inay rabsho suubiyaan. Niman maleeshiyaad ah isa soo abaabulay iyo niman kale oo weligooda nabadiid ahaa oo Al-Shabaab ku aftirsado ayaa waxay suubiyeen maanta arbushaad ah. Laba qaybood isku qeybiyeen. Qolo magaalada banaankeeda duleedkeeda ayay xabado kasoo rideen. Magaalada saa ula socoto, magaalada degmada Baydhabo waxaa laga wardiyaa banaankeeda, duleedkeeda laga wardiyaa. Duleedkeeda meelo xiro ciidan ay fadhiisada ay soo weerareen, baabuur tiimkay kusoo weerareen, qaarna waa laga gubay, qaarna waa laga qabsaday oo u weeyahay gaari zuu ah. Ka bacdina kuwo maleeshiyaad oo 60 meeye gaarayo ayaa waxay soo galeen duleedka magaalada Abasharo, qofka yaqaano suuqa xoolaha ayay kasoo galeen. Kuwaas waxay ku talagaleen kuwan banaanka jira markay soo arbushaan ay soo galaan baabuurta wata inay gudaha soo galaan, kuwaana gudaha wax ugu bilaabaan. Sidaasay meesha ay nabadda iyo xasiloonida iyo diyaargarow dhaarinta xildhibaanadii la doortay ay ku arqaladeeyaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo suurtageliyey gacmeena inaan ku jibino.
Nimanka way jabeen, banaankana way ku jabeen, gudahana way ku jabeen, waa la safeeyey. Wax weyn, dagaal weyn oo ma ahan. Niman maleeshiyada magaalada gudaha soo galay ahaayeen. Nus sac ilaa 25 daqiiqa ilaa nus sac dagaalka socday, waa laga safeeyey. Wax dhibaatana ma jiro. Sidaas sida lamid ahayna maalinka doorashada dhaceysay 10-ka Mayna waxay dhaheen yaan doorasho la aadan. Warqaday soo saareen maleeshiyaadkaasi iyo maamulka hore ku abtirsado, warqaday soo saareen waxay dhaheen yaan la aadin, yaan doorasho la aadin. Waa la socotaa haddaa social media aragtay. Waa rajeynaa dadka saf ayay ku jireen, dadka guryahooda lugay uga soo baxayeen goobaha doorashada oo codbixinta taalay, sanduuqada taalay, lugay ay ku imaanayeen. Dadka nasiibka u helay inay ku codeeyaan magaalada Baydhabo 50 iyo dhowr sano kadib. Dadkaas safka kula jirnay oo doorashada aan wadaagayna oo safka wadaagaynin waxaa ka mid ahaa dad shacab ah. Annaga mas-uuliyiinta dalkan intaan loo ahayn safka ku jirnay, madax iyo shacabba saf dheer ayaa iskugu jiray. Si nabad ay ku dhamaatay. Ilaahay subxaana watacaalana ummadda Soomaaliyeed u suurtageliyey, ummadda Koonfur Galbeed u suurtageliyey. Koonfur Galbeed waxay ka koobantaa 18 degmo ayay ka koobantaa Koonfur Galbeed. Markay waxaa doorashada ka dhacday 13 degmada doorasho ka dhacday, si nabadeena ugu dhacday.
Wasiir, waxaa la leeyahay doorashada ay kusoo baxeen xildhibaanada maanta la dhaariye ee Koonfur Galbeed musuq maasuq iyo wax isdabamarin, arrimahaas baa la leeyahay, maxaa ka jira?
Doorashada annaga ma maamuleynin, maamulka Koonfur Galbeed ma maamuleynin, maamulka meelgaarka ka joogan ma maamuleynin, annaga wasaaradda arrimaha gudaha ma maamuleynin. Doorasho fair ay ahayd, doorasho cod shacab ay ahayd, shacabka loo gacan baneeyey, loo furay ahayd. Doorashada guddiga doorasho oo madax banaan ayaa maamulayay, si tartiibeena u dhacday. Doorasho musuq maasuqun ma ahayn, mid cadaaladay ahayd. Waxaa ku garan kartaa inay cadaalad ahayd meel laba qofood isku qabsatay ama laba qofood oo isku xagtimo isgaarsiiyey ma laheen. Doorasho qurux badan loo tartamaayo bilka oo tartanka intoo dhicin bilka horena nimanka musharaxiinta oo xisbiyada kala duwanna aaraadooda, afkaartooda, gabaygooda, dheeshooda kusoo bandhigayay. Xisbi kasta wuxuu rabo inuu u qabto dadka aaday u faraxsanaayo.
Waxaa laleeyahay xisbiga GSB ayaa loogu shubay oo xisbiyadii qaarkood walaac bay muujinayeen. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Waxba kama jira arrintaas walaalow. Anaga markhaati way, anagaa joognay, anaga goobjoog observerska anaga ahayn, anaga goobjoog ahayn. Marna rabno dadkii loo kala exdo, xisbada in loo kala exdo, marna wasaaradda arrimaha gudaha waxay wakiil ka tahay shacabkaasiti iyo dadka si fair and free inay u shaqaystaan oo doorashada loo wada galo, loo wada faraxsanaado ayaa mas-uul ka tahay. Markaan ka shaqeynayna shuruuca doorashadana, qorshehan wuxuu ahaa dadka inay wax u sameyn yihiin la doorto oo loo geeyo dadkana, shacabka loo fasaxay, shacabka gacmahooda ku jireen wixii.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya intay doorashadaas ay socotay cabashooyin soo gaar miyaa jiray?
Maya walaalo, wasaaradda arrimaha gudaha shaqo kuma lahanba. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa hawshaas wakiil ugu ah guddi ay magacaawday oo guddiga doorashada madaxa banaan la yiraah. Guddigaas ayaa hawsheeda qabsanaya si madax banaan oo dadka u sameyn yihiin shaqada u qabanayeen walaalo.
Mar waxaa jirtay la hakiyey doorashadii Koonfur Galbeed, maxaa la dareemay? Sidees wax u jireen?
May, wax la hakiyey ma laheen. Procedureka iyo shaqada si wax loo hubiyo, procedureka la socday, shaqada la socday, howsha la socotay maana wax la hakiyey ma laheen walaalow.
Sidee ugu suurta gashay Lafta Gareen ciidamo asaga ka amar qaata in Baydhabo ay weerar kusoo qaadaan? Baaritaan ma la sameeyey?
Walaalow, dadkan maleeshiyaad waaye, dadkan laflacaari waaye. Waa aragtay in badan adduunka, waa ka aragtay caasimaha, waa ka aragtay New York, waa ka aragtay Muqdisho, waa ka aragtay Addis Ababa, waa ka aragtay Nairobi, waa ka aragtay. Dad isoo abaabulo oo laflacaari ah inay magaalo soo galaan, ay wax ka haleeyaan, haddana ka cararaan, ama qaarna la qabto, qaarna lagu dilo meesha, qaar la qabto, waa iska caadi waaye. Nimanka niman laflacaari oo arbushaad u socda waa oo maleeshiyaad ah.
Laakiin waxaa laleeyahay qeybo kamid a magaalada Baydhabo ayay qabsadeen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wax ka aawa nimanka qabsadeen marka may joogaan. Nimanka wax qabsada waa niman jooga la arkaayo, xabadooda dhacaysa socoto soo maahan. Waxay qabsadeen male, niman arbushaad ahayn, orday kusoo galeen, orod kusoo galeen, haddana orodkay ku baxeen.
Waa gartay. Hadda maxaa idinkaga qorshaha xaaladda magaalada
Qorshaha noo degsanaa awal noo degsanaa qorshe noo ah dalka inay dowladda laga dhiso, dowladda loo dhan yahay laga dhiso, dowladda dimuqraadi looga dhiso, dowladda xildhibaano doorasho qof cod ku imaadaan inay dowladda dhistaan, madaxweyne inay doortaan June ka bacdina dowladda xukuumadda loo dhiso, dalkan inta la nabadeeyo, wixii dib heshiisiin ee loo baahdo dalkan dib heshiisiin la geliyo, dalkan cadaaladiisa laga shaqeeyo, amnigiisa laga shaqeeyo, horumarintiisa laga shaqeeyo, caafimaadkiisa laga shaqeeyo, waxbarashadiisa laga shaqeeyo ayaa nodan ah. Koonfur Galbeed oo nabad ah oo barwaaqo ah oo nimankan xagjirka ah oo dalka in dadkan naafeeyey 20 sano laga qabto, laga saaro, laga safeeyo. Qorshaha dowladda u degsan ayaa annagana noo degsan, awalba qorshii noo degsan oo dowladnimada Soomaaliya.